Qur-aanka marka ugu horeysa waxaan idiin dardaarmayaa barashadiisa hore. Qur-aanku waa sahal, Ilaahay baaba taysiiriyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Laakiin qur-aanka in la hayo.
Markaasuu Nidaamudiin taariikhda haddaan dib ugu noqonno, waxaan asaasnay 16-kii bishii Shacbaan 1443-kii, oo ku beegnayd wakhtigaas 19-kii bishii saddexaad 2022-kii.
Waa munaasabad runtii taariikh gaara leh oo mu'asasaadka noocan oo kale ah ee tacliimiga ah ama qur-aanka iyo diinta Ilaahay lagu baranayo, xafladahooda koowaad waxay noqdaan taariikh bay noqdaan.
Maamulka iyo macallimiinta oo u horeeyo saaxiibkay Sheekh Mahad iyo maamulka kale macad madrasadda markaska weyn ee furuucda fara badan leh.
Ardayda qiimaha badan ee juhdiga badan lagu bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka Allaha ku sugo.
Jamiicu dunya, adduunyada waxa yaallo oo dhan haddii miisaan la saaro, waxaa maal yaalla.
Waxaanan idigu hambalyaynayaa guusha aad gaadheen haddaad tihiin markaska Nidaamudiin.
Cadaalad wayna samaysaan, waynu ognahay ardayda iskuulka dhigataa.
Kolley waxaa macalinka ku kaliftay inuu ka hadlo, waxa uu dareensiinayaa waalidka qaabka wax u dhigayaay qaabkaa inay tahay.
وذاك نظام الدين مركزنا أخي، وفيه جهود للقرآن معظمة، وقد ختم القرآن جمع.
Markaska inay ardadaasi ku xidhnaato, talada koowaad ee idin siinayo waa inaad kaga warhaysaan oo ardadaasi markaska waa inay ku xidhnaadaan. Haddii ay ardadaasi da'yar bay u badan yihiin, markaska ku xidhnaan waayaan, quruxdaasi sii daa'imi mayso.
Qur-aanku wuu ergeynayaa, ergadiisana waa la aqbalayaa. Qofka qur-aanka jeclaaday, qur-aanka raacay, qur-aanka ku dayaday.
Madrasadu dhul bay haysataa baa la yidhi, inaa dhismaheegiina insha Allahu tacaala isha lagu hayo in laga caawiyo.
Marka qaybta koowaad waxay ku taallaa xaafadan Jaraska Xoor bay ku taallaa. Ilaahay fadligiisa waa hanti weeyaan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha koowaad 1446-ka hijriga, oo waafaqsan 31-ka bisha toddobaad 2024-ka miilaadiga, waxaynu halkan u fadhinaa xafladan qiimaha badan leh ee ay ku qalinjebinayaan ardayda wejiyada quruxda badan leh horteenna ka muuqata, oo ah Markas Nidaamudiin farcu thalith, xafladii koowaad, addafcatu aluulaa. Ardaydaasi waxaa iskugu jiraa markaa saddex qaybood: arday ka qalinjebinaysa qur-aanka iyo tajwiidka iyo asmaada asmaa ullahi alxusnaa. Xafladdeena intaynan gudagelin, waxaynu ku furfuranaynaa aayaadka qur-aanka Ilaahay. Waxaana inoo akhriyaya akhuuna ardayga Cali Axmed Shukri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
الحمد لله جعل النجم والشجر يسجدان. الحمد لله رفع السماء ووضع الميزان. الحمد لله الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. وصلاة وسلاما على من قال له ربه في القرآن: ولسوف يعطيك ربك فترضى.
صلاة وسلاما على من قال له ربه في القرآن: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صلاة وسلاما على من قال له ربه في القرآن: وإنك لعلى خلق عظيم. صلاة وسلاما على من قال فيه قائلهم: أحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله. وبعد، مركز nidaam diin taariikhdan haddaan dib ugu noqonno, waxaan asaasnay 16-kii bishii Shacbaan 1443-kii, oo ku beegnayd wakhtigaas 19-kii bishii saddexaad 2022-kii. Ardayda qalinjabinaasi waxay isugu jiraan dhowr nuuc. Arday horeysa waa arday ka qalinjabinaysa Ilahi subxana kitaabkiisa. Ardayda labaadna waa arday higaada ka qalinjabinaysa. Kuwa saddexaadna waa kuwa ijaasa u qaadanaya kitaabka Tuxfatul Atfaal ee cilmi tajwiidka, iyo qolada yaryarko iyakuna Ilaahi subxana wa tacaala magacantiisa xifdiyey oo shaha ku qaadanaya. Isku duubduubka waxaa weeyaan 64 arday weeyaan. Markaa walaalayaal, markaska waktiga la galaayo waxaa weeyaan gelinka hore 6dii barhka laga bilaabo ilaa laga gaadhaya 11-ka. Gelinka dambena laga bilaabo 1da duhurnimo ilaa laga gaadhayo 4tii iyo barhka, laga bilaabo 5ta ilaa 6da. Saddexdaa waqtiba macadka uu furayan waa la dhigtaa. Arday wuxuu ka leeyahay macad markasku inaan qur-aan loo bilaabin ilaa higaada uu fahmo oo wax akhrin karo waxna qori karo, in ilmihii maraa kitaabkii loo bilaabo qur-aankii. Haddii kale ilmihii wax kala garan wax meesha ku qoranba ma kicin karaayo mana fahmaayo. Inaad ku koobiyeyso mooyaane dhaqaaqana ma ardaygaasi. La arday gaadi si fiican u barto, carabigu akhrin karaayo, dee saa arday qur-aanka dhaqaajinayo, qur-aanka waqti kooban ba inuu ku dhammeeyo oo ku xifdiyo.
Waa munaasabad runtii taariikh gaara leh oo mu'asasaadka noocan oo kale ah ee tacliimiga ah ama qur-aanka iyo diinta Ilaahay lagu baranayo, xafladahooda koowaad waxay noqdaan taariikh bay noqdaan. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, gaar ahaan Mahad oon aad iyo aad u garanayo oo markaskan mas-uulka ah ama mudiirka ah, ardaygaygiya aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu ardayda kale ama macallimiinta kale, waxaa laga yaaba macallimiintu marka ay wax bartaan ama dee qur-aanka ay bartaan ama macaayidda ay ka baxaan ama jaamacadaha ay ka baxaan, waxaa laga yaabaa inayn waxbarashadii sii wadin. Mahad, macallin Mahad wuxuu ka mid yahay dhalinyarta waxbarashadooda sii wada.
Maamulka iyo macallimiinta oo u horeeyo saaxiibkay Sheekh Mahad iyo maamulka kale macad madrasadda markaska weyn ee furuucda fara badan leh, dee juhdi fara badan baad haysaan, ubax baad soo saarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idigu dara annagana leenahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga aad geliseen ardaydaas Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Qodobkayga ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa un dhanka inta badan marka la joogo iskuullada iyo marka la joogo jaamacadaha, dee waxaa la yidhaahdaa meel fiican bay ku dhigtaan, meel fiican bay wax ku bartaan, meel fiican dowlad iyo dadbay u hadlaan. Laakiin madaarista inta badan ma maqalno, inkastuu joogo dee guddoomiyihii Filfil iyo culammada ay joogaan oo iga xogta iyagoo hayaan, ma maqalno inta badan madarasa heblaa la caawiyey ama madarasa hebla maanta dowladdii caawisay ama madarasada qur-aanka waxaa la sameeyey. Inta badan ma maqalno ama way yar tahay.
Ardayda qiimaha badan ee juhdiga badan lagu bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka Allaha ku sugo, qur-aanka Allaha ku sugo. Waalidka juhdiga ku bixiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana Allaha ka abaalmariyo. Macallimiinta qiimaha badan lana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ka abaalmariyo. Maa sha Allah.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي
Waxaanan idigu hambalyaynayaa guusha aad gaadheen haddaad tihiin markaska Nidaamuddiin. Waxaanan ka codsanayaa cid kastoo muxsina in ay isgarab taagto khayrka iyo kitaabka Ilaahay. Markaska Nidaamuddiin sida ugu tarbiyaynayo garabkooga waa inaan istaagno una ducayno insha Allahu tacaala. Markaska Nidaamuddiin ee soo bandhigay wax wanaagsan, arday uu ku tarbiyeeyey ou xambaarsiiyey kitaabkii Ilaahay, marag baanu ka nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waalidkood, waddankooga iyo
Markaska inay ardadaasi ku xidhnaato, talada koowaad ee idin siinayo waa inaad kaga warhaysaan oo ardadaasi markaska waa inay ku xidhnaadaan. Haddii ay ardadaasi da'yar bay u badan yihiin, markaska ku xidhnaan waayaan, quruxdaasi sii daa'imi mayso. Taladayda labaad ee waalidiinta aan u soo jeedinaya waxa weeye, maamulka ayaan hadda la yar sheekaystoon su-aalo weydiiyey. Markasku wuxuu ku jiraa goob kiro ah. Guryaha kiradaana waynu garanaynaa, meel mu'asaso tacliimiya loogu talagalay maahe, waa meel guryo degaana loogu talagalay. Kolley waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa oon soo jeedinayaa markaska in meelasha kirada ah laga saaro, calal aqal waynu jago u iibinaa.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا على يدكم.